Waddaniyaddu waa dareen qofnimo iyo damiir ummadeed, taas oo qofka ku dhalisa jacayl uu u qaado dalkiisa iyo dadkiisa, kana dhigta qofkaasi mid naf iyo maalba u hura waddankiisa. Si kale haddaan u idhaahdo, qofka waddaniga ah waxaa lagu gartaa saddex sifo oo kale ah: kow, waddanigu waa qof naftiis huro ah; labo, waa qof maalkiis huro ah; iyo saddex, waa qof wakhtigiis huro ah. Intaas wixii ka soo hara, qofku waa inuu yahay muwaadin oo keliya. Aan dib u jaleecno taariikhda siyaasiyiinta iyo madaxda hadda joogta, keebaa leh sifaha wadaninimo, iyadoo lagu salaynayo cilmi baaris ku qotonta taariikh nololoodkooda iyo waxqabadkooda 10kii sano ee ugu dambeysay. Dalka waxaa soo maray dhowr hogaamiye, kuwaas oo midba taariikh iyo wax lagu xasuusta lahaa. Aan ka bilowno Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inta uusan noqon madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu ahaa macallin wax soo baray arday fara badan, iyadoo kadib lagu ammaano halgankiisii iyo hoggaamintiisii wacnayd ee keentay in dalka laga saaro ciidankii Itoobiya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu sifeeyaa mid ka mid ah aabbayaashii waxbarashada Soomaaliya, isagoo tan iyo burburkii dalka ku dhex jiray maamulidda iyo aasaasidda goobo waxbarasho, wuxuuna ahaa maskaxdii iyo aasaasihii jaamacadda caanka ah ee Simad oo ay ka soo aflaxeen arday fara badan oo dalka iyo dadka anfacay, iyadoo weli ay jaamacaddii Simad ay waxbarto arday Soomaaliyeed oo badan. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xilligan ah madaxweynaha Soomaaliya ha inooga sheekeeyo shaqadii uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed u soo qabtay 22kii sano ee u dambeysay.
Waxyaabaha muhiimka waxay tahay oo anigaan uga duwanahay siyaasiyiinta kale, inkastoo dad dhalinyaro badan ay ii arkaan nin dhalinyaro ah, anigu ma yiri. Waxaan shaqaynayay muddo 30 sano ah yaa dowladda u shaqaynayay. 30kaas sano waxay ahayd, maya, 33 sano yaan dowladda u shaqaynayay, laga bilaabo dowladda hoose oo magaaladan, kadibna waxaan aaday meesha la yihahdo countiga, Erie County aan degannahay. Markii la ii magacaabayay ka horna waxaan u shaqaynayay stateka. Markii aan isoo casilayna statekii aan dib ugu soo noqday.
Waddani aniga waxaan u aqaanaa ninka dalkiisa iyo dalkiisa wax u qabtay, dhibaatada intay ku jireen dhex joogay, la safray, waxaa la sameeyey, iskoolada u dhisay, ceelasha u qoday, ilmaha agoontaa u xanaaneeyey, wax allaale wuxuu dadkiisa dhibaatada kula safray. Nebiga wuxuu yidhi muslimka waa kala fadli badan yihiin dadka dhibkooda ku dhex jira safra iyo mu'minka keligiis meel iska dego lafihiisa isaga caynsada, way kala fiican yihiin. Soomaaliya waxaa timid qof leeyahay waa Waddani aan waddanka 30 sano tegin oo waxba ka qaban oo cid wax u qabanin, waa waddaniyaa leeyahay. Ninkii dhex joogay oo ilmaha wax baraayay oo iskoolada furaayey oo jaamacadaha dhisaayey oo waddanka dhex taagnaa oo ilmihiisa ay la joogeen oo meelna aan aadinne, waxaa la yidhi waa qaali waddan.